Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, korankii iyo yuhuud oo la sugayey oo layslahaa waxay ka hadlayaan mushkiladda iyo dhibaatada iyo shacabka Laascaanood, ayaa waxay calaamiyeen dagaal. Dagaal bay calaamiyeen. Nin ragi wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Dagaal bay calaamiyeen. Kamay hadal dhibaatada ka socota Laascaanood iyo shacabka Laascaanood. Waxay ka hadleen, ila waa niman social mediaha ku jire, niman magaalooyin ka hadlayey, Caabud Waa iyo Caqaalla ka hadleen iyo Ugaasiyo, Kismaanyay ka hadleen, Jigjigay ka hadleen, Garooway ka hadleen, Boosaasay ka hadleen ayaa laga sheekaynaya. Dhibtan ka socda Laascaano iyo waxa ku wada kamay hadal. Maxaan looga hadlayn? Waa wax loogu soo talagalay, waa waxay ugu talagaleen. Markii koone kasta laysku qaaday ee Garxajis gudihiisi laysiri isku dira, ee Habar Jeclo gudaheedii laysiri isku dira, ee Habar Jeclo iyo Garxajis laysiri isku dira, ee Habar Awal iyo Habar Jecle laysiri isku dira, ay markay socon weyday ayaa la taliyey. Masale waryaadhe, maxaa tala ah? Inteedna xaaraan yahaminta ahaydee dee dhiigga faraa kula jiri jiray ee marba kaan xidhan jirayo, waxaa tala ah bay idhaahdeen, dee aan arrinkaba Daarood iyo Isaaq ka dhigno, Laascaanood ku hawaarsan. Laascaanood baa laysku qaaday oo alaale waxay ciidan hayeen ba geliyeen oo shacabkii aad arkaysa waayahay. Markaa waxaan leeyahay, nimankani waa niman ugu talagalay, niman annagaana maaha. Horaan idinku sheegay, Salebaan Yuhuud 3 sannadood dagaal ka socda Ceelaf Weyn yaa laga waraystoo layidhi, Salebaano, odaygii guurtida ahaa ee u weynaana waata hadda weriyaa waraysanaya, Ceelaf Weynna dhiig baa ku qubanaya dadkaagiiya, guurtidiina waa tahay. Guurtidana waxaa loo doortay nabad. Maxaad wax uga qaban weyda? Waxba ka qaban mayna buuri. Ha islaayeena daaye. Awalba dhulka Dhulbaanta lahaayo ay ka qaadeen. Ninka caynkaa ku talinayey, ninka rajada ka sugayow, aday dee kuu taalla. Ina Biix amase Koran saa u taqaani, Ceel Afweyn dagaalkii nin reerkooda ah oo RRU yaa la dilay. Wuxuu yidhi, dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo. Waa ragga saa u hadlaya weeyaan ayaa meesha fadhiya. Ciday matalaanna ma jiro, xoog bay meesha ku haystaan. Siidhi baa lagu laayey, siidhi yaa lagu laayay dad, xiniyaha rag lagaga saaray. Isaaqiyan iyo wax dagaal ku gelaya ma jirto. Midh baan se anigu halkan kala hadlayaa saaka, beesha Habar Jeclo oo la gelisiiyey berigii horena Burco iyo Garxajis Maryaalool, maantana la doonayo Dhulbaante in la geliyo. Unbaan anigu midh leeyahay. Habar Jeclo, haddii Ilaahay adiga kugu salliday deriskaaga iyo degaankaagoo lagu isticmaalo, oo maanta ina Kaahinaynu ogna, amase ina Gaafaadhiyaynu ogna, ama in Calihan baynu ogna, doonayaan inay idin isticmaalaan, dab idin geliyaan, waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno oo deris aanu la dagaalanay, annagu iyagaanu soo raacaynaa Habar Jeclada xalaasha. Ogaada, Dhulbahantaanu la soconnaa. Been idiin sheegi maayo. Dhabarka meel ahayna wallahi baanan idinka togan. Dulmi waa dulmi, dulmi baa lagu tagay. Dal aynu leenahay maaha, dad aynu leenahay maaha. Dhulbahantaa leh, shaqo Ilaahay kuma lihin, dowlad ma hayno, waa expire. Wax laan la yidhaahdaa ma jiro, waa xaafad. Inankaaga yar baa ciidan lexsanayso ku kufsada dumarka meesha, shaqaan ku leenahay numa jiro. Waxaan leeyahay, beel waliba ha ka tashato meelaha aayaheeda, ha ka tashato. Wax inoo yaallaa meesha oo maamuli ma jiro. Ciidamaduna dhabarkay iska wada tooganayaane ogaada, iga qora markaa markay raqlayso dhabarka fargeetooyin baa lagu ururinaya. Aniga weydiiya taa. Dulmi waa dulmi.
Intii xal loola tegi lahaa, laga saari lahaa ciidamada, la odhan lahaa maxaa wixii khaldanaa waa sidaa, ayaa waxaa loo doonayaa in dagaal la yidhahdo Daaroodiya Isaaqiya aan arligaba jirin. Isaaqadeer iskuma jiro, iskuma jiro. Isaaq waa kala Isaaq. Isaaq waa in caloosha ku jirta oo aan dagaal arkayn iyo in la doonaya in xaaba laga dhigto. Ma soconayso taas. Bal nin caloosha ku jiro aniga igu maqan ayaa doonaya dariskayga inuu afka ii geliyo. Ma soconayso taas. Waxaan markaa leeyahay nimankii nacaynkaas ee doonaya inay dagaal annagana geliyaano, wallaahi ma gelino, mana geli doono. Habar Jeclana waxaan leeyahay ayayna ka tashada. Dulmi baa la inagaga socda Hargeysa oo loo adeegsanaya Awraree, sidaa Dhulbaantiba loogu adeegsanaya de ina Cali Koore, Sarjookuxaar, ina Humbumi, ina Qambi. Waynu ognahay ayaa inagana qaar laynoo adeegsanaya, Garxajis qaar loo adeegsanaya. Waxa waanu soo afjarra, waxaa waanu afjarra. Reer walba ninka dulmiga lagu wado ayaanu arkan. Tusaalaa idin tusaya, idinka sheekaynaya. Waxaan ka soo jeedaa Qoryaale, nin Axmed Faaraxana waana nin Bayle Faarax ayaa guddoomiye ka ahaa. Axmed Faarax intuu tashaday ayuu ninkan Bayle aan meesha ka qaadno. Bal ka warrama dee, markaynu inagu taa isku gelayno, Laascaanood maxay naga yaal? Markaynu Bayle naf u yeelan u diidnay oo inuu ka noqdo guddoomiye diidnay, yaa yaynu naf u haynaa? Miyaana ahayn wax allaale wax laysu ogolaya inaanay jirin? Ninka Axmed Faaraxee ninka Bayle ay isku gaashaanbuurta yihiin nafta u diiday yuu ogolyahay? Bal iga sheekeete. Berbera ayaa degaankaygii la gubay oo ay biya kulul ahayd, aad ogtihiin de, oo ay shalay ahayd oo la gubay matadayada, gaba maatadayadii silsile katiinada lagu xidhay oo la yidhi waxaanu kaga nimi furihiina jaama laaye. Warda stupid ma nihin dee, waxaana buug madooba iskaga qoran yihin, diiwaan baanu qoraa. Marka ma Dhulbaanta aniga maatadayda katiinad ku xidhay mise Dhulbahantaa dhulaan leeyahay gubay? Waa maya wey. Isaaq baa gubay. Buladkaygu wuxuu ku socda waa garanaysaan idinku. Waxbaha warwareejina buladkayga duduwina mid duwanaya maaha. Waan soo dhamaystay colaad, colaad waan soo dhamaystay. Nimanka nacnacle ee brobagandaha wadana siyaadna ismay arag, dhagax tuurra may arag, jalala may gelin. Magle inuu af leeyahay ninku midagta xaabshaaw inan yaroo Hindiya iyo Caraba masaasadaha ku cabi jiray casiirka inuu maanta igula loolamo uu yidhaahdo adadadada, wallahi waxaan aqbalaya maaha. Waa baadil, dulmi weeye waxa Laascaanood ka socdaa, mana kumana jiro. Horena waan idinku sheegay, aan dibna idinku soo celiy. Nimankaasi colaad bay wadaan, colaad bay wadaan. Colaadaana shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay ama aanu ku yeelan doonnaa ma jiree. Dhulbahantaanu la soconnaa, waanu la soconnaa, dhabarka meel ahayna ka toogan mayno. Isaaq Isaaq maaha, aniga Isaaq naf iima hayo. Runtaan idiin sheegaya. Deriskay baa laygu diray, deriskay kalaa laygu diray, tolkay baa laygu diray, Garxajis baa madaxa lay geliyey. Waa ka waxaan yeelayo oo aqbalaya maaha. Waayahay, marka wuxuu ka sheekeeyey Faarax Macallin, cuqaal kale danay iyo ayuu hanjabaya. Dabale waxaad ku hanjabaysa aynu eegina, waxaad ku hanjabayso ayaynu eegaynaa inagu. Dhulbahante dhulka isagaa leh uga soo baxa, uga baxa Dhulbahante degaankiisa, uga baxa Dhulbahante degaankiisa. Iga wallaanay noqonayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Mashruuc innagaa mashruuc iska dhignay. Ina Cigaal wuxuu yidhi, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, dagaalkani mashruuc buu ninka soo saaray de, mashruuc buu ahaa dagaalkii Maryaalool de. Kuwuu meesha ka qabanaya kuwanu ahaa, kuwii dagaalka geliyey kuwanay ahaay oo Saleebaan Galwa ninkii Burco ka riday. Korankuna waa kii lahaa isagoo abtiyaashii u hanjabaya, anigoo wax dili kara duco qaadan maayee, dabci qoriga haw faro. Annagoo wax dili kara duco qaadan mayno. Haddaba maanta ee aan dhabar ka toogto waa lugta lugteedii di.
Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal yaa loo sheekaynaya nimanyo islaamka? Marka waxaan idin leeyahay, meeshaa waxaa ka socda ninkii la doonayay inuu xallilo uu idhaa saasay u dhacday. Beenta kale igaga daran ba igaga daran. Wuxuu yidhi rag baa sideed argagixiso ku jirta ayaanu haynaa oo dadkaa la leynayay. Weli maanta ka hortoo miyaa maqasheen beenta Hargeysa laga masaarifsadaan idin baraya? Haddaba maxaa hore loogu sheegi waay oo la odhan waaye waxaasaanu haynaa? Ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa hore loo aada uga maqli weydeen? Intaasaanu haynaa. Somaliland ahaan baa loo deli jiray. Dhulbaantu isleeya kala jijabi. Stupid muu moodaya dadkan? Stupid ayuu moodaya. Annagu shaqo aanu ku leenahay dagaalkaas ma jiro. Dhulbahante ina Cali Koore ma mateladi, ina Qambine ma matelo oo idiin shaqeeya. Dhulbahante waa Dhulbahante, isaga ismatela, shacab baa matela, shacabkiina naga baxa buu leeyahy. Waxaan loogu markaa loo dul taagan yahay miyaanay baadil ahayn? Baadil miyaan ahayn? Ama inama yar sunuud soo siiya ama iska daaya. Dadka dabka ku dhacaya waa annaga, deriskiisa lagu diraya, shaqo kuma lihin. Habar Jecloy, imikaba waad aragtaa, waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo aan idinka soo saaray bullaacad Habar Awal idin gelisay, bullaacad laydinku riday oo jeegaamaysi baa laydin geliyey oo jeegaamaysigii baa dhammaaday oo wax waliba way dhammaadeen. Daaroodiya in lagu dagaal galo iyo Isaaqiya ayaa maanta la doonaya. Waxaanu aqbalaya maaha inaade jeegaana anaa baabiiyey, Isaaqiyana anaa baabiinaya oo beenta idinku wada qabanaya. Mid kastoo lasoo kiraystay halkaasaa nugu jirta. Wargarxajis baa siidhi lagu laayay. Ma kuu qaadanaya qori? Ma baastar baastar dhalayba xiniyahaad ka saarta ayaad ka saarta, ma garanaysaa? Marka 9, 23 hablood oo caadoo teenager ayaad Hargeysa ka abtida Gabiley kusoo xidhatay. War dadka ma baastariin baad moodaysaan? Dadka ma mentally baad moodaysaan sidiina inay yihiin mentally challenge, inay maskaxda wax uga dhiman yihiin oo dhaybare u xidhan yihiin baad moodaysaan? Dadkan inay caafimaad qabaan miyaad ogeyn oo maskaxdani tahay clear oo qofku wixii dhaca uu markiiba reaction samaynayo maskaxdiisii oo fayo uu halkaas la soo taagayo? Miyaydaan ogeyn dee? Wax Isaaqiyana oo lagu dagaal galaya wallaahi ma jirto. Isaaqna 1991 ilaa iyo 96 ayuu dhammaaday wixii Isaaqiyana loon jiray. Beesha Dhulbahantena waxaan leeyahay, wax SNM oo idinla dagaalamaysaa ma jirto. Nimankani maaha SNM de, SNM maaha. SNM way marata. SNM hadday jirto, tusaalaan idin tusaya. Baasto oo baastadaydii dowladdii Siyaad Bare u karin jiray ayaa jananka ciidamada ah doolaal buu xidha oo 74 operation galay oo meel bad qabta aan jirin. Wiir darajada meelahaas iska wareegaya, Axmed Mare meelihiisaas iska wareegaya, Dhegaweyne buurihiisaas iska saaran yahay. Nimankani waa nimankii SNM baabiiyey ee baaqigii ugu dambeeyey 1994 ilaa 96 reer kastaba ahaado ayuu dhintay. Waxani waa wixii xaabadii xeri iska joogi jiray talis kimistuu ninkani dubi jiray oo huurin jiray. Isnad SNM. Markaa SNM waktigeediina way qaadatay, dagaalkeediina way gashay. Waxani maaha SNM. Markaa SNM ha ceebaynina. SNM hadday idinla dagaal, waa nimanka ku dhufoo ku dhaqaaqa aad garanaysaan. Maaha, maaha, maaha. Nimankani waa dagaal oogayaal, waa nimanka Isaaq baabi'iyey, SNM baabi'iyey, Somaliland baabi'iyey ee intaa laga ilaalinayay baa gacanta ay u gashay oo doonaya waxba inaanay la hadhin oo ku shaqaysanaya. Anigu se waxaan la yaabanahay ninkaa $100-ka ku dhimanaya ee ah la ciidan baana ee daaniga la siinayo, kaas aniga yaabiyey. Hadduu xamaasho ama kuuli noqdo, 200 iyo ka badan buu bishii samaynaya inta dulmiga raacayo. Markaa shaqa adigu annagu aanu ku leenahay ma jirto, ogaada taa oo ku seexda. Dhulbaantana waxaan leeyahay, dhulkiinan idinkaa leh, tashada.
Oo ka tashada oo waxaad doonaysaan ka dhigta. Daarood baa tihin, Harti baa tihin, Kablalax baa tihin, idinkaa leh, shaqa Ilaahay kuma lihin. Wuxuu yidhi nin baa Cali Dhuux gabaygiisii qirayey. Cali Dhuux markuu laa doqonkii ogaadeen lahaa doole laga qaadi min Isaaq buu ahaa ninkaasina. Wuxuu yidhi markuu shalayto Cali Dhuux dacarta oogayey, ninka dulucda sheekada og iyo waxa ku deelqaafa inay damaqdo eebow bahdii daqarka gaadha. Annagoo dumashaday middaa loo dabaal degayey, waxba yaan istiidsiin ee wadaabcad igu yaala. Muxuu qiray? Stupid maaha dadkani. Haddaad Isaaqiyan isticmaashaan, Daaroodiya isticmaalaya. Cidaa Isaaqiyan u isticmaalaysaana ma jirto. Isaaqna ma wada joogo, shaqana iskuma laha. Isagii baa isku dulman, isagii baa isdilaya, isagii baa dirays isu gashaday, isagii baa iska raafaya Hargeysa, isagii baa istoojar garaynaya, isagii baa xiniyaa iskala baxaya, isagii baa caadhkiisa waa kornayl intuu hirdin la dhacay inaan naaskana ka qaniinin. Ay media ku jirta maaha, anigu ma soo shaqana kuma lahay. Markaa Hargeysaay waxa idinka soconaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay jirin, oo munaafaqad nala gelinaya inaanay jirin. Halkaasaan idin fadhiya anigu. Yoyotankii wuu batay ee aan mar kale yeedho. Nin kastaba isagaa yaxyaxiye yahanan soo fuula buuri. Nin kasta oo baastara soo dira, wallaahi bilaahi buug madow bay iskaga qoran yihin. Reer reer baynu isu cunaynaa haddaydaan ka bixin dhul Dhulbaanta. Waxa kala dhex yaallaan shubaya oo halkaasaan la taagnaanaya. Dadaad kaga oohin kartaan ma yihi. Isaaq isagaa isdulmiyey. Ayuub baa dulman, Toljeclaa dulman, Arab baa dulman, Garxajis baa dulman, Awal baa dulman, Habar Jeclaa dulman, ciidu waliba oo Gabooyaa dulman, Akishaa dulman. Innaga isku dulmana wax Isaaqiyana oo inaga soconaya. Ma dal baynuu soconay mise Isaaqiya? Miydaan ilma xaaraamiin ahayn? Ma dal baynuu soconnay mise Isaaqiya? Uma soconno dalde. Xoog iyo buquujis iyo muquunis ayaa la doonaya in ummad lagu haysto, lagumana haysan karo. Shacabkii wuu kacay, uga baxa dhulkaa Dhulbaanta, uga baxa. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Shaqo kuma lihin. Boqor Buur Madow si sharaf iyo karaamo iyo asluub iyo qiyaas ayuu uga hadla. Waxaa lagu soo dira waxaynaan ka sheekayn karay. Eeg, munaafaqadaan idin baraya, waayo degaankuu garanaya, dabka cidda gaadhisuu garanaya, cidda dabka ku dhacaysuu garanaya. Waa annaga wey. Wallaahi baan dabxeer layga dhiganay, dabxeer Habar Jeclood iga wallaanan noqonayn. Sidan sheegaan idinka saaray yaan Isaaqiyana idinka saarayaa beentaa ee mujrimkaahin iyo Yuhuud wadaan dhaybar ba u xidhan Salebaan Yuhuud kal shaale maalin ma ka hadla ila Berre Cabdiile ba isdilaya Dhulbaante, miyuu ka hadla? Yaa ka soo saaray? Miyaanu aniga ahayn? Warka shaale hagoogani meegaagle sool joogto war inoo noqon mayso. Lacagahanaan ku maray degaan baana salomadow, wallahi baana inoo noqonay. Waa ku iska soo yaacay. Iga wallaana inoo noqonay, iga wallaan Laascaanoodna inoo noqonay. Maalin miyuu ka hadla? Waayo isagu fidmadaas yuu ku raaxaystaa. Dadna ma leh, duunyana ma sugayo. Wuxuu leeyahay amba ba'aya ila baa goblan baan ahay, goblama rooga waa caynkan. Balse dalba juuqale, dalba juuqale, korandhaqle isagu bal yuu kaga tegaya waxan ile godob buu uga tegaye. Way fadhfadhidaaye. Haddaan anigu daayo ciidagalaam daynaynbe oo ay wada degaane, see la yeelayaa? Raggu xiniyaa ka saaray, see la yeelaya? Inankii yaraa inankiisa koodad ka dilay, 8da bilood iska xidhnaa, see la yeelayaa? Taasayna dhex taalaynu doonaya inaynu ka hadalno. Taasaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Markaa xoog laysku haysan maayo, iskaga soo baxa. Wixii meeshaa ku dhigtaa waa dabeer baktiyey. Waa jihaad ba u furan Dhulmaanta, jihaad, jihaad fii sabiili illah, yani yow furan. Allahu akbar. Wixii ugu tagaana waa baatil. Waa inaadeen ma ogoli tuuladayda raaskayga kale inuu xukumo. Maxaa la asxaanad markaa iga yaal? Anigiibaa Beyle Faarax diidaye oo Axmed Faaraxe, Beyle Faarax iyo Daahir diidaye, hagaan ku socdaa.
Miyaana cajaa'ib ahayn? Waxa naloo samaystay, waxa naloo samaystay oo ina yaroo Cali Hambalayaa noo samaystay. Oo bal hadday dhegaysta, waa ogtiina horta waa ka hadh Siyaadba, waxaan Siyaadba 91-kii baa lagu qabsaday oo idina riyahay raaci jirta. Ayaa wuxuu sameeyey nin maqaaxi ku haystay furinka iyo roodhida oo la yidhaahdo ina Roodhile, iyo nin xanuunsanayo oo laygu Ingiriisku joogaayo Bicolo oo dhakhtara oo Rooble oo ah Rooble Axmed, ayaa inta calankii balli Rooble Axmed balligiisii yaa calankii Kulmiye laga taagay oo si nolo kala jijibiyey. Dagaalkaasaa nagu socda oo Hargeysa nagaga socda oo la doonaya Rooble Axmed in la baabi'iyo, oo Cali Hambo inanka yar ee ina Roodhile inta liisa la siiyey la doonayo maanta in lagu baabi'iyo Rooble Axmed. Waxaanu yeelayno, aqbalayno maaha, mana daawanayno. Halkaasaanu maraynaa, sidaasaa naloo kala jijibiyey. Cumaamadaha yagii waa kiro, cumaamadaha yagii waa kiro. Wax suldaana bal hadda eeg inay munaafiqiin yihiin baan idiin sheegaya. Wax Isaaqahoo suldaano guud saddex baa meelisa soo taagayo, waxay ku hadleen wanagii maqlayni aanu yaabnay. Isaaqo idinkumana socdo odhan maayaan, waxaa lagu wadaa waa khalad. Maxaa u diiday? Hadda waa wada diintii bay garanayaan, waxa socday arkaan. Marka waxaa la doonaya xumaan iyo dulmi in la wada duduuco oo la duduuco, la wada harsado. Ma harsanayno anagu, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ma harsanayno dulmi, mana yeelayno, mana aqbali doono. Ilmaadeerayaalo, Faarax Macallin iyo meel kasta iyo Jigjiga iyo cuqaal wixii hadallay annaga waxba nagama gelin. Waxay ahayd inay ka hadlaan arrinta waxaa Laascaanood ka socda, yidhahdo waanaanu uga baxaynaa, Dhulbaantana ha tashado. Waa hadday dal iyo dad doonayaan. Di Yuhuud iyo korandhaqle hadday dal iyo dad doonayaan, intay ciidamada ka saaraan ay yidhahdaan Dhulbaanto bal tashada oo shacabkiinu oo iyo cuqaashiinu iyo ismadiinu iyo dhallinyaradiinu iyo waayeelkiisu u tashada oo bal wax uu noola kaalay, ama dad naga tegay noqda ama dad nala jooga noqda. Laakiinse Daarood baa soo weeraray iyo sheeko kale laga hadlay ahayd waxaan Laascaanood ka socda. Markaasaa la yidhi maxaynu ku seexinaa? Intaasaanu haynaa. Maxaa hore loogu maqli waay? 20 sannadood bay socotay. Waa maxay inanka yare Dhulbaantay, inanka yare Warsageliya la toojargaranaya ee la doonaya kiiska inuu dhakada laga saaro? Markii la ogaaday ayaa sheekooyin kale lasoo sameeyey. Dadkani gambar buu ku wada fadhiya, waa la wada dhashay, meel lagu kala jiraa ma jiro, ninba nin buu galaa. Waynu sognahay waxaan. Faraha ha lagala baxo, ha la iskaga soo baxo. Faraha ha lagala baxo, ha la iskaga soo baxo. Markaad tidhi, markaad koronow tidhi, dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo. Aadhade ee ay Ceel Afweyn ahayd, maantana maxaad leedahay? Soo daaya waxaad soo daynaysaan danayow waa caynkan, waa dagaal aad shaadhaynayso oo aad doonaysa inaad hadoodisho. Waxna ma hadoodilmayaan. Waxa u socotaanoo iyo waxa ka hadasheen oo dhan markiiba waa la qeexa, ummaddu way isweydiisay. Dagaal baa calaamiseen, cid idinla gelaysaana ma jira, idinku kooban yahay, dhabarkana waa la iska wada tooganaya. Inta ku gebagabaynaya waa intaa un in nin inta Habar Jecle ee ku jirta ee askartaana waxaan leeyahay imikaba dameer baktiyey wallaahi ayaa tihi inaanaan Dhulbaante iyo Daaro toona magu doonanay oo aanaan weydiinayn oo aanaan la hadlayn oo aanaan idiin xitay faatixada idiin marayn oo aanaan idin lahayn Ilaahay qabriga ha idiin nuuriye. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha idinku cidhiidhiyo, waayo dulmi baa ku dul taagantihi. Runtaan idinku sheegaya, waa dulmi. Ma nihin degaanna, ma nihin xuduudna, ma noqonayso. Gaal baa xarxariiqay, shaqa kuma nihin. Gaalkoo aan iman 18 something baad ka hadlaysaa ayaa Dhulbaanta halkaa ku noola. Gaalkaan iman yo adeer ku noola. Siday xuduud inoogu noqotaa? Nacnacda intaynu iska dayno iyo brobagandaha iyo beenta, Ilaahay ha laga yaabo, ha laga soo baxo meesha. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaado, ha la iskaga soo baxo dhulka. Inoo noqon maayo cunto, wallaahi baanu inoo noqonay, inoomana dhadhamayo, mana joogi karo.
Mana joogi karo deegaankaa kule. Marka iyagu ama ha islaayeen ama ha isxasuuqeen, iyagay u taallaa. Bini-aadamnimo waad ugu tegi kartaa inaad kala heshiisiiso, laakiinse waan ku haysanayaa oo garoonkaagii baan oonaya inaad qaadi iga soo degayaa ina Maxamed Jabutaawiyow iskaga tag. Wallahi cid inaga yeelaysaa ma jirta inaan iskaga taga, iskaga taga ilmaadarayaa. Taasaan anigu idin leeyahay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, halkaasaan idiin fadhiya. Nin kastoo lagu soo qayliyo in Ilaahay qabriga ku cidhiidhiyo oo jahanabo ku fogeeyo in Ilahay uga baryano. Waayo dhiig islaameed anagu shaqo kuma lihin, mana taageerayno. Dhiig islaameed meel lagu gelayo wallaahi ma taageerayno, mana raacayno, qabyaaladda ku raaci mayno, beenna ma raacayno, dulmina ma raacayno. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Aan ku soo celiyo. Dhulbaantow, aday kuu taallaa meesha, adaa leh. Sidaa doonto ka yeel, sidaa doonto ka yeel. Annagii baa naf soo ogolay, annagii baa reer isa saaray. Xaggee lagu socdaa? Qaar baa waxay yidhaahdeen maanta, hadda egeeg meelahaasay ka yidhahdaan, maanta ma aha maalintii cadowga. War goormaa Dhulbaanta cadowgii noqda? 1990 markaad qamandida igu dilaysay yaan qararro nabad kula saxeexday. War in buug halkan iska yaalla miyaydaan ogeyn? Kuwa hooyadii xundhurta qoyan tahayow ama ayeydeed faqashahaydow, xagaa joogta? Yaynaan been isu sheegin, yaynaan been isu sheegin, yaanan albaabada balliqine oo aan dhexdeenna aanay ka holcine. Dhinac dhinac uga baydh. Shalay shalay markaad qabandida igu dilaysay aniga ee Dhulbaantay aan qararre ugu tegey, laa ilaha illa ani jabadda iyo dowladda nal ee halkaa ninka Majeerteen booda dheeray u keeni jiray badda qalalan ee aanu dheragnay, daqiiq aanu ka dheragnay, bariis iyo baasto, qabandi baa nagu leynayseen. Maxaan isaaqu noqon waay? Yaynaan been isu sheegin, yaynaan been isu sheegin, yaanan fadhin, yaanan albaabada u furin. Dhinac uga baydha, yaa dhinac uga baydha. Burcaa laga rido, Yuhuud ka riday, Burcaa Yuhuud ka riday. Balankaa baarlaysta iskuulkeedii Germany inta la qaatay Jigjiga-yar laga dhistay. Yaa loo sheekaynaya? Marka ma waxaad doonaysaa raaciya in xaabo la shito aan noqdo intaad caloosha fadhiisato oo haayado oo wax walba oo iskuullo oo scholarshipo oo jananno oo aad ku qaadataan Hargeysa ku tahay mushaar, anigana daana isiisaanoo ay dariskayga dul dhigtaan? Wallahi ma yeelayo, billahi tallah. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado maanta. Markaa waxay soo geliyey inaan idiin qeexo oo keliya khudbadii Yuhuud iyo Koran inay ahayd dagaal la calaamiyey, dagaal la calaamiyey, aan ahayn wada hadal iyo ka hadal Laascaanood ee dagaal ay calaamiyeen yihiin, aanaan shaqana ku lahayn un baan idiin qeexay. Waan sugay, gambar baan ugu fadhiistay, aan isii bal waxani. Markaa wuxuu yidhi qof hadduu seexdo oo soo tooso wasagii. Yuhuudna waa Yuhuud, Koranna waa Koran, mujrimna waa mujrim. Waa saddexda nin ee fidmadii kasii hadhay, fidmadii Isaaq baabiisay, saddexdaasaa kasii hadhay iyo xaabo ka daba shaqaysade oo dilaalka siyaasadda ku jiro, ina Waracad dilaalka siyaasadda iyo daba dhaqa iyo waxaan kale waa farakshan iyaga ka baxay. Laakiinse saddexda nacdal ee aan Ilaahayna garanayn, Islaamna garanayn, dadna garanayn, dalna aan garanayn, waa saddexdaa nin ee aan cid ay maqlayaan jirin. Bal waa expire doorashaa la yidhi qabta, way diideen. Salaadiin ba u tagtay, culimo awdiin, ganacsato, cid waliba u tagtay. Sharci baa jira bay yidhaha. Sharciga jiraa miya? Ma sharci buu ku fadhiyaa? Waa maya. Mee sharcigii uu sheegay? Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa diyaar u ah saddexda xusbi qaran ee liisamadoodu dhaceen, hadday dagaal buuxdan mucaaradkii weli kula jireen, iyo 10-ka urur. Ya bal qoodhiin iyo xeradiin xawayaanka mikrofoonka u dhibaysaan ka warrama. Wuxuu ku leeyahay saddexdii xusbi qaran ee liisamadoodu dhaceen iyo 10-ka urur dagaalka waanu kasoo wada midaysannahay. Yaa kula midaysanaad sheegaysaa? War waxaanu kula midaysanahayna ma jiro, waxaanu wax kula leenahayna ma jiro, waxaanu kula soconahayna ma jiro, waanu kaa soo horjeednaa. Waa dulmi, waanaanu kula dagaalamayna. Magaalo kastaana inay la dagaalanto oo waxani ma aha Laascaanood iyo Dhulbahantee, waa xoog magaalo walba la haysanayo, toojarkanaya. Burcay kac, Ceerigaabay kac, Saaxilay kac, Maroodijeexo kac, Awdalow kac. Waxani ma aha Dhulbahantee, waa laydin baabi'inaya. Reer Waqooyi baa la baabi'inaya. Misaa la doonaya toojar in laydinku haysto. Nimankaa dhaybaradu xidhan yihin.
Ma aha Dhulbahante, waa xoog iyo 5-tii sannadood. Hadda waa expire oo dulmi buu ku fadhiya Saleban Yuhu, kana waa expire oo dulmi buu ku fadhiya. Mise wuxuu ku leeyahay waddankayaga, waddankeedii, waddankaad sheeganaysa ma ayeeyadaa baa le? Bal agoon baad haysataa beerahoodii, markaasaad leedahay waddan ka sheekaynaysa. Waxaanu idinkula soconnaa ma jire, dhabarkaanu anagu idinka wada tooganayna, dhabarkaan ka tooganaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigoo kale maaha. Yaa miskiin albilaash yaa lala ciyaaraya. Aniga cadowgaygu waa Berbere iyo Hargeysa. Runta baan idiin sheegaya, degaankaygii baa la gubaya oo Ciise Muuse maalin walba gubaya oo raggaygii tale ku dilay. Ma Dhulbaanta aniga degaankayga gubay intay gaasiya kabri soo qaateen oo ina cidin baa gubay aniga? Maya, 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 yaan layjaa habaabin. Da soddonkaygu meeshuu ku jahaysan yahay waa ogtii. Wuxuu yidhi dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraanoo, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe moog. Bal waxa ikhyaali yar baa doonaysaan inaad masaariifsataan. Dumarkuba hadda waa Habar Jeclo, xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe moog. War Berbera degaankaagii la gubaya oo raggaagii baa tale lagu dilay, dariskaagii baa lagu diray Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Are you stupid? Ya stupid baad. Waayo waxaa idin hogaaminaya nin hooyadii riyaa raaci jirtay iyo mujrimka ahayn aynu ognahay. Waxa dhacay ninkaa mujrimka ahayn, laba nin oo reer Yuusufays dilay, mid baa laangare ahaa, kii loogu aaray. Wuxuu ku leeyahay uma qalmo ninku, naaf u ahaayo ma ahayn nin dhan. Hadda waa reer Yuusuf is dilay yuu baashaa kala dhex dhigaya. Ayaan ka sugayaa waa kii, ayaan ka sugaya waa kii, ka sugi maayo anigu. Ah ninkii ka sugayo aday ku taalla, shaqaanu ku leenahay ma jirto. Derisna lagu diraa dhabarka, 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 fargeeto, fargeeto, fargeeto. Annagaa idin halkaasaan idiin fadhiya. Nin kasta oo lasoo kiraystay aabihii baan wallahi garanaya, oo awowgii baan garanaya, oo colaadihii baan garanaya, oo meeshii la isla maray baan garanaya. Nimaan aabihiina u aanoobin, awowgiina u aanoobin, dagaalla aanu ku dhacayn, xaaba laga dhiganaya. Wallahi mehi aniga, wallahi inaan xaaba laga dhigan oo bilaahi laga dhigan oo tollahi laga dhigan. Dhulbaante deris baanu nahay, oodaa noo kala rogan, xoolaha yagii baa wada daaqaya. Masaa doonaysaa inay ku dhufataan? Isaaqiya, isaaqiyu waa ayo dee? Who are you? Managa xiliyaa ka saaraya ayaa ii isaaq aniga waxay sumaniine beenta iyo propaganda iyo inaa iska daayay. Calooshuu ku jiraayo, wuxuu doonaya inuu yusgareeyo aniga. Xabadna ma ridayo. Ninka la ridaya la doonaya inuu ridaana waa aniga. Dee aday ku tallaaba jeclay dad qaato, laakiinse waxaad tihiin gar iyo mag la'aan baa tihiin. Aakhirana jahanaba, iftiinkana caarcaar haddaa iskaga soo bixi weydaan. Ogaada intaasuu maalan ugu dan leeh oo saakay soo geliyey. Waxaa saakay soo geliyey inaan idiin qeexo. Waxay oogeen awal weliba nabad Ilaahay kuma nabad Ilaahay u dhaliyey. Wallaahi ma jirto nimanka nabad in Ilaahay u dhaliyey oo ay wanaag doonaan. Hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay, aan colaad ahayn. Wuu ka naqsanaya. Suldaan baa wuxuu ka hadlay Caabud Waaq. War ma Caabud Waaq baa lagu dareemsan Laascaano? Maxaa Caabud Waaq kaa yaalla? Intaa waa la hadlayaa. Balse Sabeeye oo Yeesuf Maxameda xagaad ka keentay dulmigii aanu kaga tagnay iyo dunuubteydii oo nagu laba qarxaysa. Waa ninkii dee ay ogeydeen. Ninkaas waxaa dhacay lixda goobood buu weeraray intuu ciidanka haystay. Buuraha Samuudi yuu galay isagoo aan badan. Yaa caaqil baa qabtay, waa ogeydeen dee wixii ku dhacay. Anigu idinka sheekayn maayo, wallahi idinka sheekayn maayo, isba waa ogiye. Yaa beere buuraha Samuudi, yaa Samuudi yaa ayuu galay kawdhe. Waxaa qabtay caaqilkii la odhan jiray caaqil Afqaloocshi ayaa qabtay. Anigu mooyi dee cajalada ay ka duubeen. Markaasuu dib u nacnac yidhi, haddaad aamusi weyda baa layidhi, wixii baanu sii daynayna. Hadda waa ninkii lixda goobada weeraray baa wuu dhamay, wuu ambaday, wuu dayoobay. Wuxuu u galay buurihii Samuudi iyo nimankuu la dagaalamayay yaa qabtay. 3 cashay haystay. Waa ragga waxaa ka shaqeeya de ciyaala fakinka ee doonaya inuu annaga xaaba naga dhigto.
Annagoo dunuubtaydii uu weliba yahay aanu fakin kaga tagnay, dunuubtii aanu fakin kaga tagnay. Markaa waxaan idin leeyahay, nima yowsa, runtaan isu sheegno, yaynaan been ku wareegi. Wax isaaqiyana wallahi naga soconaya, aalad baan fadhiyaa, wallahi ma jirto. Dulmi waa dulmi, hooyadaha hadday wadda joojin. Dulmi ise dulmi, dulmi ise dulmi. Ciddii wadaaba ha wado, meeshii laga wadaaba ha laga wado. Mar Soomaali weyn ayuu u dhigayaa in Soomaaliya o dhan nala dagaalamayso, uu yidhaahdo mar labaad baana balaagareeyey Soomaali iyoba isugu kaaya tagtay oo meelaha ka nacnacleeyadii kimistii yaa dubaya bal korano baashi yaa huurinaya, ila cid huurisay u baahan tahay. Waxa balaageyrana waxaana way u baahan yihin. Hala joojiyo haddaba baadilka lagu socda iyo dulmiga lagu socda, hala joojiyo. Waxaanu aqbalayna maaha. Reer walowbana meeshan ka tasho ma aha. Laascaanood Ceerigaabay ku socotaa, oo Burcay ku socotaa, oo Berberay ku socotaa, oo Murodjeec bay ku socotaa, Awdal bay ku socotaa. Sidaasay inoogu wada soconaysaa. Xoog in laynagu haysto oo ay barobaganda inagu haystaan oo ay toojargaray nagu haystaan ayaa la doonaya. Waxaanu yeelayno aqbalaynana maaha. Mid kastaba kii 20-ka imka la siiyey nacamlaynayo, berrito waad ka ooman tahay dee, berrina maxaad odhan? Ila waan fadhiyaay. Hamrashada anuun baan holashada aqoon. Haddaad hooyadaa keliyaheeda iyo ubadkaaga iibinayso, annagu ma iibinayno de. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah, ma iibinayno. Ma garanaysaa? Markaa saaka intaasaa ilmaadareyaal soo gelisay inaan idiin qeexo un wixii la sugayay. Tii horea la hiibanayay buu ihi, tii hore.